Macalin, hawl yar baa xoogaa ku mashquulay, arrimo badan baa laga hadlayay. Marka maxaa focus ka saaraa?
Waay, waxaan hadda focuska saaraynaa maantay Mursal iyo Shariif Xasan oo macnihii ku dhawaaqay xisbi ay ku midaysan yihiin, yay farriin u diraayaan, iyo mawliidkan waa xaaraan iyo waa xalaal xafladdiisii xoolaha loo qalanaayo ay Soomaalida maanta isku hayso. Tii kuu macaan waad geli kartaa iyo wixii adigu aad jeclaysatay inaad ka hadashid.
Horta labada waxbaan ka taabayaa, diintaan ku horeynayaa. Intaan horta waan salaamay dadka khiyaartaa ku jira, ayaabaan kala maqnayn meelaad joogtaan bay maalin kulli waan salaamaya. Salaan kadib, horta waxaan ku hormarayaa tan mawliidka.
Salaamullah.
Horta mawliidka dee rag badan baa jooga culimaha oo muxuu ahaa iga aqoon dheer muxuu ahaa diinta. Aniguna sideedaba diinta inaan muxuu ahaa idea maahan, waxaan waa aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay. Waxaan horey ma u dhiceen, waxaan gormay bilaabmeen, wax badan badan isweydiin baa mudan. Marka laakiin nebigu wuxuu soo goyay salawaatullahi caleyhi wasalam waa bidco, waa laynoo sheegay, xadiis dhan baa kusoo degaya. Waxa wixii aan macnaha rasuulka ogeyna haddii ay maadaama ay bidco yihiin waxaan ay tahay waxay noqonaysaa wax la caadaystay bay noqonaysaa, wax la caadaystay. Marka culimadaan u daynaynaa taa, iyagaa nooga aqoon dheer. Muxuu ahaa inaan anugu anoo leh wax sax inaan dambaabo ma rabo. Taa halkaas baan maaragtay baa uga gudbayaa. Waxaa soo hartay Shariifka iyo fariin waxay u dirayaan Lafta Gareen bay fariin u dirayaan. Isbahaysigoodu waa isbahaysi la doonayo inay xukunka kala wareegaan. Muxuu ahaa say la tahay Somaliland maaha meeshay u furteen, mise Soomaaliya o dhan bay u furteen? Ma hadday Soomaaliya u furteen, de waa xisbiyada dadku furanayaan bay ka mid tahay oo muxuu ahaa Soomaaliya hadday tahay. Haddii kalena fariin waxay u diraysaa Koonfur Galbeed bay u diraysaa oo muxuu ahaa Lafta Gareen bay fariin u diraysaa. Marka anugu hal baase Soomaalida nasiib daraa, nin lasoo tijaabiyo ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo, qof la ogaaday in waxqabadkiisa kolley dee nina waxa li korkiisa biyo kama horta tabartoodu waa lasoo arkay, waa la tijaabiyey. Nin la tijaabiyey baa wuxuu doonayaa ama inuu xisbi furto ama inuu yidhahdo madaxweyne u tartaraya. Taasuna Soomaalidu waa wax halkaa dhigay weeye, sababtoo ah maxay ahayd toy iyagaa la rabaa Soomaalidu shacabku inay ka digtoonaadaan oo farta ku fiqaan oo yidhaahdaan wari qofkan markuu guddoomiyaha baarlamaanka ama goorkuu wasiirka ama markuu madaxweynaha muxuu Soomaaliya muxuu ku soo kordhiyey oo waxqabadkiisu seebu ahaa. Laakiin waxay rabaan iyagii la soo tijaabiyey inay yidhahdaan qof walba anaa ka ximaan. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, war hadda kadib ha ku kaadsoomin oo iyaan muxuu ahaa shalay baa ku kaadsooseen. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheikh madaxweyne soo noqday, waa la soo tijaabiyey. Maalintii u dambaysana waa arkaysaa, waa soo celiseen. Kuwii soo celiyey mid baa lahaa wadaad sheeganaya 7 cashaa oo soomay oo muxuu ahaa soo markii horena wuxuu iskaga noolaa meelaha oo basiibada. Hadda wuxuu yidhi muxuu ahaa meel cidla waan ka fadhiyaa meeshaan ku jiray ninkaan 7 maalin u soomay inuu madaxweyne noqdo. Muxuu ahaa maantana meel bacaadi fariisay oo guryihii buu iga jajabshay iyo buushashkaan deganaa. Marka marka inuu meediyaha yimaado maahayna inuu dhuuntay yahay, maadaama isagu shalay yidhi waan u soomay, haddana inuu yidhaahdo maanta iskaga kaaya dhigo, yidhahdo anaa nin awliyaa baan ahayo, nin fiican baan ahayo, Xasan baa wax yeelay. Xasan adaa keensaday, maxaa uu la calaacalaysaa? Ha calacalin, adkayso, nin raga Ilaahay kaa dhigay. Muxuu ahaa dadkii shalay u yeertay maanta dadka dhibaatadu haysata weeye. Muxuu ahaa xabad xabadi kuma jirto, laakiin dadka dhibaatadu haysto oo Xasan soo celiy. War Xasan waaba taqaaneen, maxaa la calaacalaysaa? Idinkaa soo ceshay, idinkaa daba boodayey, idinkaa lahaa muxuu ahaa heese u qaadayey, idinkaa muxuu ahaa hataa ku taageeray inaad dhiig daadisaa ku taageeray. Hala calaacalina Xasan hadduu anigu waxaaba leeyahay muxuu ahaa maxay ahayd toy dadku iyagaa u baahan wax lugooya. Marka markii la lugooyana hadha way cabaadayaan. Marka ama afeefra lahawdaa la yidhi ama adkaysi dama lahaw, waxaa la calaacalaysaan ha calacalina. Waxa weeyaan adkaysta, ninka raggaay waa ka adkaysta weeyaan. Shalaa saa yeelay calaacalina halkaa la soo fariisto dadkii ula timaad maaha. Waxaad adigu shalay to iskula qumanayd oo shalay u sacabinaysa. Taasna taasaan ka leeyahay.
Waay.
Macallin, waxaan ku soo darayaa dadka Soomaalida xisbiyada la furanayo oo weliba rabaa inaan magaranka farta ku sifiiqo. War dadkan ka digtoonaada, qofaa soo aragteen oo maamul soo maray oo jagadu raba ha ka qabtee, jago kasta ka soo qabtay, inuu maantana idin yidhaahdo nin fiican baan rabaa, waa idin horboodaya. Wartaa anuu iskaga leexdaan leeyahay. Dadku waxaad fiirisaan qof Qof cusub, qof wax bedeli kara, qabiil qof ha ku raadinina. Muxuu ahaa, waxa ku raahdaan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Qofku waxa weeye hadduu aad og tahay qofkaa waxqabad ku og tahay, aad karti ku og tahay, aad muxuu ahaa cadaalad ku og tahay, meelo badan baa laga fiiriyaa. De qofka hoggaanka u dhiibanayso meelo badan oo laga fiiriyaa jira. War meesha intaad ka fiirisaan, muxuu ahaa, inaad ka fiirisaan doorta markaas aad iska hubisaan. Laakiin hadhow haddii kala calacalina intaad keentaan, matal hala kale, for example, muxuu ahaa, anugu Shariif baan garanayaa, Shariifkaan garanayaa. Waxa weeye wuxuu soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed buu soo noqday, guddoomiye baarlamaan buu soo noqday, wasiir maaliyadeed buu soo noqday, shaqooyin badan waa la soo jitaabshay. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed maalintuu ka tegay weyn ogeen lafta garan markii uu kala wareegayay meesha maalintuu ka tegay waa maanta haddana inuu yidhaahdo dadkan ka fiicana, anaa dadka ka fiican. Midda kale, shalay markuu xilka hayey Shariif Sakiin baa u bixiseen idinkoo duraya isaga oo isaga ku duraya Sakiin wey waxbuu goynaya. Maantana hadduu yidhaha xisbi baa furtay, dad baa sacbinaya dhinac booday oo shalay soo idinkii markuu xilka hayey xataa u bixiyey Shariif Sakiin soo maaha, maadaama Shariif Sakiin aa u bixiseen shalay marka muxuu ahaa shalay lahaydeen waa xumaa, maantana markuu xisbi idiin furto dee waxay noqonaysaa cibrigeenna inaan ku dhammaysanno maalin walba niman aan horey soo jitaabinay. Waddankuna qalalaasa ka bixi maayo, dhibaato ka bixi maayo, Soomaaliya hagaagtana la arki maayo. Hadday koox yar nagu meeraysato, maalin wasiir noo noqoto, maalin ra'iisul wasaare noo noqdaan, maalin madaxweyne noo noqdaan, kuwii markay ka degaan haddana kuwa kaloo isla gruubkoodii ka mid ah oo horey loo soo arka haddana ay maalin walba soo noqdaan. Dadka Soomaaliyeed yaa anfacaya? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed maxaa anfacaya? Waxaa anfacaya wixii waxtar u leh oo muwaadiniina oo ka fekeraya dadkan mustaqbalkooda oo dadka u shaqaynaye aan ka shaqaysanayn. Laakiin maalin walba nin kaa shaqaysanaya baan horboodaya oo kaa waxaynaya. War annagu soo aragnay 35 sano baan maraynaa ilaa burburkii maalintii muxuu ahaa Soomaaliya muxuu ahaa burburku ka dhacayay. Qof dad waaweyn baan ahayn oo wax kala garanaya. Maalintaas waxaa lalahaa xukun waxaana dilooday muxuu ahaa dictator, muxuu ahaa kaliga taliyaa, muxuu ahaa kaliga taliye amaba noo ficnaaba. Markii waxaan la arko oo ilaa iyo soddonkan shantaa bado so dadna nabadna keeni waaye, horumarka keeni waaye. Maanta dhulkeennii hooyo oo Soomaaliya muxuu ahaa aanu ku faani lahayn, maanta gacmo maran baan ka taaganaha. Lacag ma laha oo baasaboor ma laha oo adduunka dhaqaxooti baan ku nahay oo meel kastoo tagto Soomaali baa taagan. Shal firirtay bay noqdeen muxuu ahaa Soomaalidii, meel walba Soomaali baa ugu tegaysa. Maxaa kala firdhiyey? Waxaa kala firdhiyey kooxaha iyaguna horboodaya xagga siyaasadda guul ka keeni waaye baa kala firdhiyey inay Soomaali maantana maalin ay ka xun tahay intaan anigu noolaa garaadkaygu intaan noolahay maanta maalin ay ka xun tahay maana soo joogin, because maanta dhulkeennii wax uu yahay lama yaqaano. Sababtoo meel walba argagixisaa joogta, muxuu ahaa ciidamo shisheeye oo la keeno oo waxba ku taray, muxuu ahaa argagixisaa aan ku naxayn, muxuu ahaa xataa waxaa yimi muxuu ahaa meel walba ayay joogaan. Waddankii maanta waa without controlling way, wax control mara, cidda soo gelaysa lama oga, cidda ka baxaysa lama oga. Xuduudaha waddamada Itoobiya iyo Kenya aan la wadaagno ma xirna oo ninkii rabaa iska soo gala. Xagga hawada waa u jeedaa dadkii dhulkay mari laayihiinoo meelo badan diyaaradaha lagu tagaa oo dhulka lama mari karo. Maxaa keenaya marka kooxdaas sidaasa hadda oo waddanka sidaasa oo muxuu ahaa sidaa maanta heerkaa joogta oo inay uga sii darto baasiin ku soo shubtay aan soo ray ba haddana xisbi kuu furanay? UDP baana la yidhahdaa, xisbi baan nahay, Soomaali baa u shaqayn. Oo maxaaba ugu shaqaynaysaa? Seeraa tahay, maxaa Soomaali ugu shaqaynaysaa? Waa la soo arkay midaa u madax bannaan tahay oo madaxweyne ka tahay oo wasiir ka tahay oo ra'iisul wasaare ka tahay baa lagu soo arkay waxqabadkaagii iyo kartidaadii iyo dadnimadaadii. Ummaddii inaa ari bahalgeel nabay bay noqoto, waad kalacaysa, waxna badahay ku dhinteen, waxna intay qaadataa guryahooda intaa ku tagta cagta marisay. Ummadda laguma dooran inaad baabi'iso oo buud u dulmartay. Waxaa lagu doortay ummadda horumar inaad keentid, nabadda inaad ka shaqaysid, horumarkooda inaad ka shaqaysid, waxbarashadooda, biyahooda, caafimaadkooda. Waxqabad baa lagu doortay, laguma dooran ummaddan inaad ku durdursid oo sidaa rabti ka yeesho oo wax walba anaa ila tiraahdo laguma dooran. Muxuu ahaa marka ummaddana waxaan leeyahay war garaadkiinu ha karo. Haddaad dad fiican tihiin, maamul madax fiican baa heli lahayd. Soomaalida shacabka iyagaa xun, because waxay u xun yihiin muxuu ahaa hadday dad fiican yihiin Ilaahay xukun xun iyo maamul xun iyo dad xun Ilaahay kuma hagaajiyeen. Marka waxaan leeyahay war diintii xataa lagu fakan lahaa damage baa la gaarsiiyey. 19 urur, Al-Itixaad, Al-Asxaan, Altakfiir, al bahalkii, Alqushaash, balaayo oo dhan baa joogta maanta oo qolo walba ay leedahay waa saxannahay. War diintu hadda ma soo degin. Diintu waad ogtihiin taariikhda ay leedahay iyo warkay soo degtay. Maalin walba Muxuu ahaa gaalada, muxuu ahaa sanad walba 50 erey baa laga bedela gaaladu baybalkooda, 50 erey bay ka bedelaan. Waxay yidhahaan dadku ku adagyahay diintu baybalkii la bedbedelayay maahe, kutubka Jaamac waa waxa isbedbedelay, waa kii hore weeye. Muxuu ahaa rasuulkeena Ilaahay noogu soo dhiibay salawaatullahi aleyhi wasalam. Marka maalin walba qolaa intay qaataan, haddaad xagga diinta xataa ku fakan lahayd, xataa diinku diimi nooma noolaa. Maalin walba mid baa surweelka noo laalaabaya, gar xunoo najaasaha buu la baxaya, muxuu ahaa wadaad baan ahay buu leeyahay. Dadka Soomaaliduna waxa weeyaan caamay u badan tahay. Marka dhibaato fara badan baa jirta. Waxaan leenahay marka ha loo guntudo Soomaalinimo, midnimo, dhulkeenna sidii aanu muxuu ahaa annagu u maamulan lahay. Hadda fiiri matal ahaan oo kale, Davis one Hargeysuu ka degaya, Boosaasu ka degaya, Kismaayuu ka degaya, Baydhabuu ka degaya, Xamar buu ka degaya, meel walbuu tago gacmaha loo horsanaya. Waxaa moodaa awliye u soo degtay. Muxuu ahaa nimankii madaxda ahaana intaasoo dhan without permission, muxuu ahaa iyagoo aan meel aan muxuu ahaa la ogolaan kama degi karan. Yaa madaxweyne kaa marka? Davis one baa ka oo meel walba ka degayo, meel walba u tagana gacmaha loo horsanayo oo la leeyahay wax noo qabo, beriis waxaa u baahan tihiin, biyaan u baahannahay, beriis baan u baahannahay, muxuu ahaa waxa kastoo ay sheeganayaan Davis one baa loo sheeganaya. Marka maxaa gaarsiiyey dadku inay iyagii intay is aamini waayaan ay gaal xun oo eya oo muxuu ahaa maalin walba munaafaqad ka shaqaynaya oo isku diraya in maalin walba la hoos marto gaaweeto mara loo hoos? Maxaa keenaya? Ummaddii waa jaha wareerta, waxa weeyaan maamul xuma bay la jaha wareerta. Sababtoo ah waxaa la yidhi nin qayb ka raba, nin qayb ka raba wax qaybi lama yidhaa. Niman iyagiiba baahan oo lacag doonaya baa muxuu ahaa baa dadkii mar walba intay qaataan bay dadkii muxuu ahaa ay keenayaan. See looga baxayaa marka? See looga baxay? Waxaa looga baxaya anigu waxaan Burundi iyo waxaan Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo waxaan ciidana la jooga muxuu ahaa ilaa ay ka baxaan oo muxuu ahaa waddanka inagu aynu gacanta ku dhigno oo inagu aynu ismaamulno mooyaane kaga bixi mayno, caanina ka dhargi mayno, meel caalamna wax noo qaban mayso, waddamo derisana wax noo qaban mayaan. Waddankeenna innagaa ilaashan karna, innagaa wax noqon karna, innagaa waxaasoo dhan ka kaaftoomi doona. Laakiin waa goorma? Waa markii la helo dad hufan oo qabiil ka hufan oo diintoodu maaragtay ku adag oo muxuu ahaa dad iyagu hufan oo dhinac walba laga titaabiyey oo dhinac walba ka taxadaray oo masayrka ummadda loo dhiibi karo oo aan dhuuni ahayn oo muxuu ahaa doonaya keliya inay legacy ka tagaan, inay ay ka tagaan taariikh ka tagaan oo dadkooda ay meel ku ogaadaan. War qofka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiir ha noqdo, waa kii dadkiisa u shaqeeya, shaqaale wey. Yaa dadka maxay yihiin? Waa shaqaale. Yay shaqaale u yihiin? Dadweynaha. Qofkii yaa qofka loo baahanya waaye, waa qofkii u adeegaya wey, oo waxay u baahan yihiin oo tasiilaad, hadday caafimaad darra hayso caafimaadkii la raadiya oo cusbitaallo iyo u sameeya, hadday biyo rabaan biyo saafiya cabaan, hadday waxbarasho rabaan good education, waxbarasho tayo leh. Waxaa la rabaa qof u shaqeeya ee qof ka shaqaysta lama doonayo. Marka macalin taas baan leeyahay, muxuu ahaa wixii su'aal oo kale weydiisana diyaar baan.
Waay. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal oo laba guddoomiye Soomaaliya soo maray federaalka Soomaaliyeed, xisbigan hadda magaalada Muqdisho ay ka furteen, waxaad is leedahay miyaa macnihii Garoowe iyo Hargeysa, Jawhar iyo Dhuusamareeb uma aysan furan, waxay u furteen Lafta Gareen iyo Baydhabo, ma saasaad leedahay?
Xisbigu macalin, xisbigu horta ma mid Soomaaliya dhan u furteen baa mise waa mid Baydhabo keliya oo Baylaana?
Xisbiga magaalada Muqdisho ay ka furteen, miiska waxaa u camiray niman Hawiye ah, afar nin oo Raxweynana way u yimaadeen iyo naago, ma arkaysa, sidaasaa loo furay. Lacagtana Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo qaateen.
Xisbigu waa xisbi Soomaaliya ay madaxweyne doonayaan inay kaga noqdaan.
Iyagu sida ay u dhigayaan waa sidaasi, laakiin macnihii meesha ay rabaan inay ka soo jabhadeeyaanna waa Baydhabo. Marka adigu maxay kaloo tahay?
Ha, aduu ha waxay rabaan inay horta aan ku warramo, xisbigaas waa iska cadyahay. Marka waa xisbiga Xasan doonayo dadka waraabataag inuu uga dhigo. Xisbi maaha ay Soomaali doonayaan inay ku xukumaan. Waa xisbi ay doonayaan in Xasan doonayo inuu waraabataag ka dhigo oo yidhaahdo Maxamed Mursal iyo Shariif baa ila tartamay. Muxuu ahaa waa waraabataag weeye. Ma aha nin kasta oo maanta magaalada Muqdisho yidhaahda raggii horey loo soo jitaabiyey. Nimankan labadooduba waa la ogyahay. Nin wax badan buu weliba siyaasadda ku soo jiray Shariifka oo kale, Maxamed Mursalna horey baan u soo aragnay. Anigu waxaan odhan lahaa, waxay ila muuqdaa aniga, waa aniga ra'yigayga, dadku muxuu ahaa qof walbaba iduu leeyahay, idiyadayda waxay ila eg tahay muxuu ahaa maanta maxaa ku soo beegay shalayto, maxay xisbiya u furan waayeen, muxuu ahaa xisbigooda maxaa keenay waaye inay Soomaali kale ku khaldaan oo xubno ka dhigaan, sida muxuu ahaa dad Soomaali oo dhan ka soo jeeda, waqooyi qaar ka soo jeeda, qaar bari ka soo jeeda, qaar Koonfur Galbeed ka soo jeeda, qaar Jubbaland ka soo jeeda, qaar gobollada dhexe ka soo jeeda, xisbi ballaaran oo Ilaan ummad Soomaaliyeed baa xisbiga u furanaysaaye, muxuu ahaa mid ka sojo. Anugu marka wuxuu ila muuqdaa xisbigaan xisbi waraabataaga oo ama magalooti waxa Soomaalida u taqaano, oo Xasan doonayo inuu dadka sawir beena tuso, yidhaahdo nimanaan Hawiye ahayn oo reer Maylaana ila tartamay. Anugu taas baan u arkaa xisbi danaf siyaasadeed laga leeyahay buu ila muuqdaa, waana khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa.
Waay,